Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada qeybtii lixaad ee sheekadii Maanafay.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla.
Soona uusan garanayn baa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u holladay inuu ku tuurtuuro erayo macaan oo kaftan iyo afgoobaasi isugu jira si uu qallada uga saaro, hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Subxaan Allah, waxaan qurux miyaa? Taninama ii maxamar bay ku nooleed. Ka marag inaysan soo marin qoortan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabannadan cudoon, indha malaa'igeedkaa la moodo inay hurdo soo hayso, iyo tintan seenfardoodka weeg ee indha daraandarka ah. Laakiin sug, waxaa moodaa inay gaaban tahay, bal markay istaagtaan si wanaagsan u eegi doonaa. Sidii loo bixi jira buu u baxay, soomana noqon ilaa uu maqlay codkii Saara oo dhankiisa bidix ka leh: "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ulakac bay filanka ugu kala goysay kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmed intuu isgarta buu ugu jawaabay isagoo xabad sigaara diyaarsanaya si ay deganaanta uga caawiso: "Sheekay, adigaa marti lagu yahay." Cabbaaraa la iska sheekaystay, Maanafay iska tagtay. Markay u adkaysa weyday ninka hor fadhiya aan kici rabin, eegmada dulucdalena ka daynaynin, jawigeedii farxadda lahaa buu ka jiiray, xornimadii buu ka cidhiiriyey, culeys buu ku noqday. Intay saacadda fiirisay bay iska kacday. Saarana way sii dhowaysay kana soo laabatay. Axmed markaasuu intuu sal muggis u fadhiistay Saare xog waraysi ku bilaabay. "Saara, malaa'igtan yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miyaa?" Ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray, isagoo indhihiisa qarin kara laayihiin ahmiyadda weyn ee su-aashaas siinaayo. "Saaxiibnimo saasa maaha, laakiin yarta si fiican baan isu naqaanaa. Berigii aan Xamarweyne degganayn baan isbaranay," Sahra ugu jawaabtay. Sahra waa ina eeddaday ay isku aqal ku soo koreen, waa isku da', gabdhaha walaalihiis ah iyaduu ugu jecel yahay. Sidii laba wadaay bay u sheekaystaan, sirta qaarkeedna way isku qarsadaan sidii laba gabdhood oo isjecel. Saare mar baa la guursaday, iyadoo aan weynayn baa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Kadib markii in badan ka carartay buu iska furay. Sidii ninkeeda u kala tageen, gooni ahaan bay u degneed. Arrimaha dhallinyaradana khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha faralxumada yaqaan. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cid u dhamiba isu og yihiin, arooskoodana loo wada toog hayo. Waa qof bulshayad ah, aad u maskax furan oo la moodo inay da'deeda ka waya aragsan tahay. Axmed wuxuu Saare ka codsaday inay rasmi ahaan isu barto isaga iyo Maanafay. Haddii ay ahaan lahayd hal sano ka hor markii uu ka soo laabtay waxbarashadii uu 7da sano dibadda ugu maqnaa, wuxuu halkiisa ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sanadka aheed ee Xamar ka shaqaynayay waxaa u korortay waayo aragnimo weyn. Waxaa isbedelay fikrado badan oo markuu dibadda joogay uu ka qabay bulshada, xagga hablaha, xagga shaqada iyo guud ahaanba xidhiirka dadka. Aad buu u dhararsan jiray dhammaadka waxbarashadiisa iyo kulaabashada dalka hooyo. Laba arrimood buu ku tala jiray inuu samayn doono markuu Soomaaliya cagaha soo saaro. Waxay ahaayeen inuu gabar wanaagsan guursado iyo inuu aqoontii uu soo bartay wax badan ku qabto ee dalkiisa u faa'iideeyo. Labadaas arrimood, inkastoo mabda' ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasadii uu horay ugu hayay wax weyn baa iska dhimay. Sanad dhan baa u dhammaaday, welina guur uma hirgelin iyo wax muuqda uu dal u qabtay midna uma jeedo umana cadda. Isla markaasna.
Ma mooga inay jiraan waxyaalo saameeyey himadiisii xiimaysay, jilaafeeyey. Waxyaabahaas xagga shaqada, xagga dumarka way ku soo mareen. Wuxuu la kulmay gabdho badan oo is aragoodii koowaad hiyo kiciyey, quruxdooda iyo qalbi furnaantooda maankana ka haday, kadibna dhuxul dambas huwan ku noqday. Ma yara inta jeede oo qob moos loo dhigay, mar uu ku kufo iyo mar uu ka tallaabsado. Haddase waayo arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisa wuxuu kula dhaqmaa lugna baqa kula joog, lugna dagaal. Hadday xumaato intaysan kugu moodin kumood, hadday fiicnaatone arrimo mustaqbal la indha indheey. Ciddu aad bay ula jeceshahay inuu guursado. Aabbihii Jaamac Dhegey iyo hooyadii Cambaro Cali Dhoof labaduba way ku guubaabiyaan. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa qaybtii lixaad ee sheekadii Maanafay. Waxaan la socodsiinayay anigoo haddaya Cali Sheekhdoon. Waa mahadsantiin.